Kusoo dhawaada mini vlog, soo baxa isoo raaca. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahoo noo barakeey bisha Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waa Jimco, aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa noo wadaa waa mini vlog. Vloganeed waxaa idinkaga soo duubay dukaankan, hadda ka horna waa soo duuba. Asxaabta nagu cusub channelka hadaa gudaha u gashiin waa arkeysiin asigoo tafatiran oo dhammaystiran. Insha Allah aan ka faa'iideysano maalmaha kheyrka badan ee fooda nagu soo haayo. Sidoo kaleeto bisha barakeysan ee Ramadaan aan ka faa'iideysano. Caawo waa Jimco, kheyrka hala badiyo, kheyrka ka faa'iideysta. Habeenkii Jimcaha iyo maalinta Jimcaha dhan badiya kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina afdala ayaamukum yowmu ljumca fa aktiruu calaa salaati leylatu ljumca wa yowmu ljumca. Maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha ee badiya kusalinteyda habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Sidoo kale xasuusi ehelkaaga, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Adigana aad ajar uga heshid. Yaa goormay kuugu dambeysay masaf? Meeshaan masafaa taalo. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaa nagu soo foodle 15-ka Shacbaan. 15-ka Shacbaan Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena oo dhan oo sanadkii dhan aan soo sameyneysay dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dembi dhaafayaa oo dembigaaga wuu ku dhaafayaa haddii aad la imaadid iimaan dhab ah iyo qalbi nadiif ah. Sida Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu dembi dhaafo, adigana walaalahaaga kalena u dembi dhaaf. Waa rajeynayaa inuu qof walbo qalbigiisa uu nadiifiyey. Ma ahan in uu Shacbaanka 15-kiisa markuu soo dhawaado uu qof walba markaas cafis raadiyo. Shacbaan markay dhalatay amaba Rajabba intee lagu jiray ayaa qofka loo baahan yahay inuu iimaan dhab la imaado. Sidoo kaleeto qaluubta saafi lasaga dhigo, quluubta laysku furo. 15-ka Shacbaan Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaya ilaa laba qofood. Labadaas qofood waxaa waaye qofka Allah subxaana watacaala ku shirkiyey iyo laba qofood oo walaalo ah oo muslim ah oo quluubta wax iskugu haya ama xumaan isku qabo. Mar walba qalbigaaga nadiif ka dhig. Weliba waxaa fiican qofka markuu habeenkii seexanayo inuu qof walba oo muslim ah iska cafiyo. Mar walba aa cafinta badisid, Allah subxaana watacaalane adigana wuu ku dembi dhaafaya, wuu ku cafinayaa. Insha Allah waa rajeynayaa qof walbo qalbigooda inuu saafi yahay, ay dhammaan dadka dhan ay iska cafiyeen. Aniga qof walbo oo si qaldan amaba si sax ah ugu talagal, dad waxaa jiro oo hadalo qaar oo ku dhahayaan laakiin ku talagal uusan ka ahayn, iyo dad waxaa jiro ugu talagalayaan hadalkaas inay kugu dhibaateeyaan ama kugu dhaawacaan. Intaba Ilaahay dartiis ayaa dhammaan uu cafiyey, siduu anigana Ilaahay subxaana watacaala ii cafiyo. Idinkana dhammaantiina sidaasoo kaleeta niga rajeynayaa inaa walaalihiin u cafisiin, dhammaanteenana isku cafino. Ilaahay musaamax kariim waaye. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga, mar walba sida ay iigu xirantihiin. Ilaahay bisha barakeysan ee Ramadaan cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo. Kuwii dembigooda loo dhaafo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwii mar walba iimaan dhab ah la imaado oo haleelo soonka, salaada, salaatuleylka, wax walba iyo sadaqada, kuwii haleelo Ilaah hanaga dhigo. Intii aan risqi haysanin Ilaahay subxaana watacaala risqi ha siiyo. Risqigaaga ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, mar walbo alxamdulilah dheh. Waxa aa haysatid mar walbo ha fiirinin wax kaa badan ee waxaa fiirisaa waxa kaa yar oo qofka kaleeto oo haysto. Inta aa haysatidna mar walbo Allah subxaana watacaala ku shukri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: la in shakartum la asiidanakum. Haddii aad ii mahad celisaan waan idiin siyaadinayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan.
Jimco mubaarak. Ha iloobina ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmayno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.